Taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa nooga warbixiyey laba nin oo xalay tola la keenay cusbitalka weyn ee magaalada Burco, islamarkaana lala soo socodsiiyey ciidanka bilayska gobolka Togdheer. Labadaasi oo mid ka mida uu geeriyooday waxyaalo maandooriyaa, halka midka kalena uu yahay dhaawac. Waxaana nooga warbixinaya taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa oo maanta aanu arrinteeda nii sheegaynaa in xalay ay dadkii cabbi jira khamriga iyo meelaha cabbi jira, markii khamrigii magaalada badaya ay yaraatay, ay isku sameeyeen inay qastaan, maaragtay, sida baashan la yidhaahdo, maxay ahayd, bahala isku dardareen oo isku dardara oo isbiirtadan iyo tiindhan iyo wax la isku dardaray, adigoo waxyeelada caafimaadkaan u wanaagsanayn, in ay cabbeen. Au nin xalay ku dhintay, mid kalena uu xanuunsan yahay oo iminka uu dhakhtarka yaallo. Baaristiina ciidanka biliisku ay gacanta ku hayaan. Eedaysanihii waxaa lagu eedeynaya inaanu soo xidhnay. Kolley arrimahaas waxay ka mid yihiin uun waxyaalaha xunxun ee dadkani ay caadaysteen, maaragtay, dadka qaarkii marka mar ay khamri qastaan iyo mar ay baasha isbiirto qastaanba iyo mar ay xamag cabaanba. Dadka laakiin waxaan uga digaynaa waxa inagu soo kordhay ee dhimashadeedii u horreysay iminka gacanta lagu hayo, ciidanka biliisku ay baadhayaan. Wixii dhakhtarka ka soo baxan aanu soo caddayn doono, bulshada u soo bandhigi doono, in la iska ilaaliyo wixii caafimaadkaaga wax u yeelaya, in la iska ilaaliyo. Inkastoo in darooga caafimaadka midnaba ayna u fiicnayn, tani dee waaba tu sunahoo dee iminka soo baxdayba.
Tirada dadka ilaa hadda wax ku noqda waa imse?
Annagu iminka waxaanu haynaa, horta baaristu way socotaa. Baaristu marka ay dhammaato ayaanu soo bandhigi doonaa, dadka usoo bandhigi doonaa. Laakiin iminka waxaanu haynaa nin dhintay xalay oo arrintaasi ay ku soo baxday kiisku, iyo mid iminka dhakhtarka yaallo isna xanuunsan oo dee maaragtay dhiig matagay. Ninkii lagu eedeynayay arrintan iminka dhacday ee u dambeysay waanu haynaa, ciidanka biliisku gacanta ku hayaan. Waan haa, waa hal nin oo iibinayo oo lasku oo la wada ogyahay, waana la baaraya kiiska, wixii kasoo baxana waanu soo sheegi doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.